Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee Somaliland ayaa ceelbiyood kala wareegtay hay-adda ARC oo ka hirgelisay deegaanka Camuud ee bariga magaalada Boorama, taasi oo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, Professor Xaaji Axmed Cabdi Ismaaciil, oo ceelbiyoodkaasi kala wareegay ayaa si rasmi ugu wareejiyay maamulka Jaamacadda Camuud oo maamuli doona isla markaasina gacanta ku hayn doona ceelbiyoodkaasi. Cabdiqaadir Axmed Maxamed oo ah guddoomiyaha hay-adda ARC ee gobolka Awdal oo halkaasi ugu horeyntii ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin. Wax kasta oo nooli oo uunka markaa joogaayey oo sanku neeflihii wuxuu u baahan yahay biyo, ama ha noqdo xayawaan ama dad ha noqdo. Waa lafdhabar aan laga maarmayn, sidaan oksijiinta looga maarmayn biyuhuna lagama maarmaan bay u tahay. Marka waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala mahad dabadeed u mahad celinaynaa, maxaanku dhaha, Beyt Zakaat Alkuweyti oo ceelkaa ku tabarucay, baahi badan oo Jaamacadda Camuud ka jirta awgeedna aan halkan uga qodnay. Ilaahayna subxaana wa tacaala nagu guuleeyey oo ceelkii ugu biyo badnaa ee eriyadanu ku yaallo laga qodo noqday. Waa Ilaahay mahaddii. Waxaa laga yaabaa inay ku jiraan dad Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa uu, maxaanku dhaha, camal wanaagsanaa oy ducadoodii ceelkaa ku dhacday.
Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee gobolka Awdal, Maxamed Cumar Dhimbiil Awliyo, oo halkaasi isagana ka hadlay ayaa yidhi:
Ceelkani wuxuu noqday ceelkii ugu biyaha badnaa ee gobolka laga qodo. Aad iyo aad baan muxuu ahaa ugu ammaanayaa in hay-addu iyadoo hore ugu qoday biyaha Boorama iyo gobolkaba guud ahaan ceelal badan, oo aan odhan karo waa hay-adda labaad ee gobolka wax ka qabatay xagga biyaha marka la barbar dhigo UNICEF. Aad iyo aad bay hay-addu ugu mahadsan tahay in biyaha gobolka ay wax ka qabato. Magaalada Boorama ama shirkadda Shaaba oo shirkad wanaagsanana ceelal badan oo hore u qoday. Agaasimo guud, ceelkani wuxuu soo saarayaa saacaddii ugu yaraan 250 foosto. Aad iyo aad buu uga badan yahay jaamacadda.
Gudoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Suleymaan Axmed Guuleed, ayaa tilmaamay inay ceelbiyoodkan ay si weyn ay uga faa'iideysan doonaan.
Halkaa iyagaa noo keenay, hay-adda noogu soo dhiibtay, iyaguna qaryada iyo inta ku shaqale. Waa khayr iswada daba socdo, ninba ninkuu ka deeq badan yahay, sida loo kala sarreeyun baa loo kala heli ajarka. Innagu markaynu intan dadka usii gudbinayno, dee qolada sare inaga sarreysa. Ilaahay ciddii ku shaqlahayd waxa ka siiya ajarka ka siiyo. Jaamacaddu qorshay u leedahay. Ceelkii hore biyihii horta wuu yareeyey, kii hore oo de muddada dhan soo wado, berigii hore laga cabi jiray xagga buurta ahaa. Kan baahida jaamacadda gudaha iyo qorshaha uu sheegay hadda uu Maxamuud sheegayey, injineerka uu sheegayey, oo ah jaamacadda probably dhulkeega markaad eegto 60% wuxuu noqon doonaa beel cilmi baaris iyo wax soo saar uu noqon doonaa. In fact, waxa kuliyadda beeraha halkaa dhigay ka hajina waa biyo la'aan, oo biyaha buurtu ma soo gaadho, biyaha kale ma soo gaadho, jaamacadda kale ma soo dhaafo. Hadda wixii ka dambeeya cudurdaar dambey leeyihiin ma jiro. Wixii areadaa jaamacadda waxaan intaa dhismaha iyo garoonka iyo ahayn research center baanu ka dhigaynaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee Somaliland, Professor Xaaji Axmed Cabdi Ismaaciil, oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxhadladiisii ka mid ahaa.
Annagu wasaar ahaan waxa weeyaan baahida biyuhu waxay ku xigtaa baahida loo qabo ammaanka. Annaga ciidanka qaranka iyo inta ammaanka sugta unbaa baahi ahaan annaga naga horeysa, dabeete taasaan ku daba xignaa. Deegaanada aanu ka shaqaynana runtii waxa weeye waxay ka qayb qaadataa waxa weeyaan nabadeynta iyo biyuhu inta badan ay ka qayb qaataan, oo meesha haddii bilaa biyo noqoto dadku way isku dhacayaan, oo wixii biyo soo dhexdhacay yar bay markaa ayay ku dagaalamay. Haddii se biyihii loo ballaariyo, dadku waxay nabadna way heleen, horumarna markaa way sameeyaan. Markaa taasi waxay keentay wasaaraddu ay xoog ballaarto runtii, ee deegaan badanna runtii la gaarsiiyo saa professorka uu sheegayo. Taana waa waajibka wasaaraddu kolba ciddii joogtaa hawshaa inay qabato. Maanta hawshan waxay ka mid tahay waxa weeye in baahiyaha biyaha jira in laga jawaabo. Maanta Jaamacadda Camuud oo runtii qorshayaasheeda ay ku jirtay inay horumar ka samayso dhinaca magaranaysa wax soo saarka, waxa weeyaan biyo la'aan inay muddo dheer soo hakiso, waxay waa arrin maanta laga baxayo. Mahadda waxa iska Ilaahi subxaana watacaala, waxaa kaloo iskale ciddii ka soo bixisay sakaatulmaalka Kuwait iyo hay-addaa soo gudbisay, intuba way mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaa mahadsan waxa weeyaan jaamacaddii oo laftigeedu waxa weeye dadkii deegaanka xataa maanta looga faa'iideynayo, oo wax xoola iyo ari jooga aad yaabayso oo hadhow aanan garan karin bal in beerta ka jeeri doonaan in kale laftigeeda iyo si laiskugu qaban lahaa. Laakiinse haddana baahidii qayb bay ka yihiin oo wixii ay biyahayeen haddana way sii bixin doonaan. Ceelku Marka la qodo ceel kastoo ku yaala Jamhuuriyadda Somaliland, saa sharcigu sheegayo, waa hanti qaran weeye, hantida qaranka. Laakiin mar walba waxaanu gacanta ka saarnaa oo aan ku wareejinaa gacmo aamina oo aan doonayna in baahidii loo qoday ama baahidii loogu talagalay inay ka soo baxayso. Maanta Camuud meel ka weyn oo lagu aamin lahaana ma jirto. Ceelkaasi, guddoomiye, waa hanti qaran, idinka mas-uul ka ah, waanu hubnaa in dayactirkiisa iyo ku shaqayntiisa idinku aydin lahaan doontaan. Annaguna wuxuu noqon doonaa ceel aan ku darsanno qorshaha iyaga, aan odhan doonno waxa weeye halkaasi qabeel biyo ayaa dee jira. Weliba hadday timaado baahi kalena, haddana dee dib uun loo wada carari doono, aynu soo gudbin doono insha Allahu tacaala. Markaa maanta laga bilaabo ceelkaasi wuxuu gacanta ugu jiraa Jaamacadda Camuud oo ma garanaysaa iyo maamulkiisa iyo manficiisa intaba iska leh. Wasaaradduna intaa, guddoomiye, way isku og tahay.
Ceelbiyoodkan laga hirgeliyey deegaanka Camuud ee bariga magaalada Boorama ayaa waxaa si weyn uga faa'iideysan doona dadka deegaankaasi, iyadoo Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ee ceelbiyoodkaasi ay kaga faa'iideysan doonaan dhanka beeraha ee wax soo saarka leh. Maxamed Xasan Ismaashir Biro, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.